Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad ee wararka dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan. Waa wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo ismarkaan ugu horeysiiye waa 2dii Abriil. Senatarka dalka Mareykanka ee loo yaqaano Cory Booker ee laga soo doorto horta gobolka New Jersey ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu xidhay taariikh cusub. Ninkani waa xisbiga Dimuqraadiga ee mucaaradka, waana nin madow ah. Taariikhda cusub ayuuna dalka Mareykanka u xidhay kadib markii uu hadlayay ku dhowaad 23 saacadood oo xidhiira. Wuxuu taagnaa floorka ama meesha dabcan laga hadlo, microfoonka la qaato, stageka ama dabcan horta ayuu taagnaa xildhibaanada, wuxuuna bilaabay hadalkiisa 7dii fiidnimo ee Isniintii, wuxuuna dhameeyey toddobadii iyo dhowr iyo soddon daqiiqo ilaa iyo 50 daqiiqo ku dhowaad ee saaka goorta waqtiga Soomaaliya ayuu dhameeyey, isagoo 23 saacood ku dhowaad sida xidhiidha u hadlayey, taasoo uu ku jabiyey record ama taariikh u taalay nin isaga ahaa senator dalka Mareykanka laga soo doorto oo la odhan jiray markaasi Strom Thurmond, kaasoo 24 saacadood iyo 18 daqiiqo hadlayay sanadkii 1957dii, ahaana dadkii cunsuriyiinta ahaa ee kasoo horjeeday axdigii la meel marinayay ee loo yaqaanay Civil Rights Act ayuu jabiyey. Kan wuu dhaafay marka 23 saacadood buu ku dhawaaday, kaasna 24 saacadood iyo 18 daqiiqo hadlayay waagaas 57dii, isagoo intaasi kasoo horjeeday sharcigaas. Haddaba senatorkan ayaa wuxuu ka hadlay arrimo aada u badan. Wuxuu dadka la wadaagay waraaqo aada u badan oo ay usoo direen codbixiyaasha Mareykanka, oo ay ka mid yihiin kuwii u codeeyey Trump, oo ka walaacsan sida Trump oola dhaqmay, qaar shaqooyinka laga cayriyey, dhibaatooyin kuwa dareemaya siyaasadda Trump. Wuxuuna ku tilmaamay in dalka Mareykanka uu marayo taariikh aad iyo aad iyo aad iyo aad khatar u ah, wuxuuna sheegay inay marba marka ka dambaysa ay tahay, ayuu yidhi, mid aad iyo aad usii xun oo taariikhda dalka Mareykanka ay markaasi ay sii socoto oo meel aad iyo aad u xun ay marayso, ayuu yidhi. Ninkan ayaa waxaa gebi ahaanba marka laga reebo in yar ama daqiiqado yar oo uu musqusha galay, inta kale oo dhan ayuu floorka soo noqonayay. Waa 51 jir, waana qofka afraad ee ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga dalka Mareykanka. Isla markaana waxa uu Trump ku eedeeyey in xaaladii ugu xumeed dalka Mareykanka uu darbo geliyey 72 maalmood kaliya uu xilka uu hayo. Isla markaana waxa uu sheegay in dadka Mareykanka isugu yimaadaan. Senatorka loo yaqaano Ted Cruz ee dalka Mareykanka ayaa isaguna 2013kii 21 saacadood hadlayey, markaas uu doonayay inuu kasoo horjeesto qorshihii Obamacare, laakiinse ninkan ayaa hadeerta jabiyey. Markii uu soo gabagabeynayey islamarkaana ay soo dhammaanaysay ayuu yidhi: "Dhibaatooyin xagga gudaha ah ayaan dareemayaa, laakiinse waxaan rabaa in aan taariikhdan xidho." Qaar badan oo kamid ah xildhibaanada kala duwan ee dalka Mareykanka ayaa aada u ammaanay, islamarkaana waxay sheegeen tan inay calaamad u tahay in dadka Mareykanka ahi qaarkood ay yihiin kuwa aan la loodi karin, dadka Mareykanka ah in ay muujiyaan tan oo kale, islamarkaana ay saasoo kale u taagnaa karaan ayna hayaan tamar intaas leeg. Waxay muujinaysaa dalkeena in uu leeyahay dad la yaab leh, ayay yidhaahdeen. Ninkan wuxuu ka sheekeeyey taariikho aada u badan, wuxuu akhriyey gabayo trabela, wuxuu kaloo shubay taroro kale oo aada u badan. Taariikhda dadka madowgaa buu ka sheekeeyey, awowgii iyo aabihii sida loo soo gumaystay ama loo adoonsaday iyo iyagana aada ugu dheeraaday. Waxyaalo badan buu isku dardaray, ila waa qof 25 saacadood ku dhawaad hadlayay. Sidaa daraaddeedna waxaa la yidhi taariikh la yaab leh ayuu ninkaasi ugu dambeyntii halkaasi ku xardhay. Waa tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabaasha rakibaha leh gaanka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaane. Aan eego haddaba, iyadoo taas ay tahayna, gobolka Florida degmo ka mid a degmooyinka aad iyo aad iyo aadka u cadcad oo ah degmooyinka loo aaminsan yahay inay yihiin degmooyinka, waxaa la yihahdaa degmooyinka deep red baa la yihahdaa. Redka waa lasii dhaafiyey, deep baa lagu daray. Waa maaragtay sumad maqal qofkaasi meeshaasi basically waa basekiisii, waa meeshii, waa saldhigiisii baa la yidhahdaa. Waa meelaha maaragtay. Marka deep waxaa laga wadaa meel, redkuna waa calaamada xisbiga Jamhuuriga lagu garto. Deepkuna de waxa waa sii qodan tahay, waa meel sii qodan ilaa si aad ah u ah jamhuuri u ah, dad very conservative ah oo maaragtay sheegeen aada u ah ayaa qiilqiil lagu geliyey in ay qaataan xisbiga Dimuqraadigu doorashada, gaar ahaan kursiga la taliyaha amniga qaranka dalka Mareykanka oo loo tartamay ayaana keentay in gebi ahaanba khatar aada xoogan si dirqiya ayay ugu guuleysteen xisbiga Jamhuuriga. Waxaana lagu tilmaamay taas inay tahay red flag, macnaheedu ay tahay digniin doorashada mid electionka ee Jamhuuriga kusoo socota. Haddiiba meeshii ayaga lagu yaqaanay gobolka Florida, gaar ahaan degmadan sida gaarka ah loo maleynayay inay aysan ciduba kula tartami karayn, xitaa in la haansado aan la fili jirin, 30 sannadoodna ay haysteen, qiilqiil lagu geliyo si dirqi ah, si dirqi ay ugu guuleysteen, ayaa la sheegay inay taasi keeni karta, baa layidhi, masiibo aad iyo aad u xoogan marka doorashada labada kun iyo labaatan iyo 6da la gaadho ayaa layidhi. Waxaana la sheegay in xisbiga Jamhuurigu sida hadarta ay wax u wadaan ay u eg tahay mid sii daran. Dhinaca kalena waxaa soo dhamaatay maxkamadda sare ee gobolka Wisconsin oo iyadana si aada lasugu dilay doorasho ahaan. Liberaalka haweeneydii loo yaqaanay Susan Crawford ayaa ku guuleysatay maxkamadda sare Wisconsin in loo doorto, iyadoo Elon Musk uu ka qayb qaatay. Shalay warkaasi si khaldan ayaan u malaynaya inaan u sheegay. Warka Elon Musk lacagta uu bixinayay Wisconsin bay ahayd runtii, wuxuuna ku bixinayay codbixiyaasha Wisconsin ayuu siinayay si ay ugu guuleystaan xisbiga Jamhuuriga kursigaasi. Marka haddii aan khalday waan saxaya. Si fiican uma xasuusto. Markii dambe ee subaxnimadii baan xasuustay warkaasi inaan malaha aana si faahfaahsan ama u sheegin ama aan si khaldan u sheegay. Marka maxay meesha ka dhacay? Meesha waxaa ka dhacay, haddaan idinku celiyo wixii shalay dhacay, shalay ilaa iyo xalay waxaa soconayay, wuxuu ballan qaaday inuu codbixiyaasha uu siinayo $1 milyan ama $1 milyan uu ku bixinayo lacag gaadhaysa, oo macnaheedu ay tahay in uu jeegag u dirayo dadka codaynta ka qayb qaata oo u qaybinayo lacag malaayiin doolar, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay mid ay siinayso freedom of speechkiisa ayaa ay siinaysa buuri. Qofku lacagta isagaa xor u ah ayuu yidhi, lacagteedu laaluush maaha buu, laakiin waa lacag xor ah. Saas oo kale hadal noocaas oo kale baa laga soo sheegay. Laakiin ugu dambeyntii waxaa haddeer lagu dhawaaqay in Susan Crawford ay noqon doonto markaasi madaxa maxkamadda sare ee Supreme Courtka ee gobolka Wisconsin ee dalka Mareykanka, taasoo lagu tilmaamay inay iyaduna ay calaamad kale ay dirtay. Gobolkan Wisconsin waxaa ku guuleystay Trump oo kaga adkaaday haweeneydii pointiyo aad iyo aad u sarreeya, halka degmooyinka idiin sheegaya gobolka Floridana uu 50 pointi ku dhowaad uu ku adkaaday. Hadeertana dirqi ay noqotay. Arrimahan oo dhan ayaa muujinaya in durbaba dadka Mareykanku ay walaac xoogan ay qabaan. Qaybta dabashana qiimaha leh afraad daqateen.